Ay joogaan ku nabad qabaan waana halkaasna ay joogaan.
Ragga aad ku naaloonaysa iyo rabbiga aad ku naaloonaysa in adeertay quruxeey labadana way leeyihiin. Awdalna way leedahay, Khatumana way leedahay.
Haye walaala, muudkayga yara galaan sheekadayda dhamaysta.
Adkaatay.
Anigu ma anugu inaadeer qofna inaynu inagu iska soo horjeednan wada doodno maba qurux badna. Adiga inaan kuu jawaabana maba ila qurux badna, laakiin way ka fiirsan weyday, waayo cadowgii meesha ku jiray baabaad ka farxisay been adeer cadowgaagana lagama farxiyo.
Adkaatay. Who is the cadow? Who is the cadow? Cadow ayaad u taqaanaa? Kelmaddaa iga jawaab.
Cadow
Who is the cadow?
Cadowga anigu qof kastoo jiritaanka Somaliland diidan baan u aqaanaa.
Kaftankii kaafi baa.
Qof kasta xataa xataa ta Isaaq xataa ta Isaaq ee jiritaanka dalkayga diidan cadow baan u arkaa.
Okay, qof kastoo Somaliland diidan waa cadow. Haye.
Anigu uma arko sokeeye.
Haye. Cadow waaye.
Anu maanta naagta reer
Shalay toole markay kula joogeen ay dhisnayd ay dowladda ahayd ay ku ogolaayeen.
Waayahay. Waxaan u dhiibi. Waxaan u dhiibi. Waxaan u dhiibi Sucaad. Sucaad baan u dhiibi. Sucaad baan u dhiibi.
Walaal, ma soo gebagabeeyaa?
Abraar arrin kelmadaada dheh.
Faahiyo, waan degayaay, meel baan u baxayay. Ma soo gebagabeynaya?
Inaadeer joog, inaadeer habixina joog, quraxa ii joog, ii joog, ii yara joog.
May, waan soo gabagabeynaya anigu walaalo, waan soo
Haye, gebagabe.
Soo gabagabaysay.
gabagabeynaya. Waxaan ku gabagabeynaya idiin sheegaya.
Gebagabe. Haye, gebagabe.
Waxaan ku Halkan umaan soo korin inaan horta reer caayo ama aan aflagaadeeyo.
Haye.
Haddii kelmad qalada ama kelmad aflagaad afkayga kasoo baxdayna waan idinka raaligelinaya, qabiil kastoo tihiin haddaan idinku gafay. Laakiin midna waan idiin sheegaya: cadowga Somaliland haddii aad tahay, anigaa kugu leh. Haddii adiga daayo, 100-ka reerooda soo socda Somaliland dega ama degi toona deegaanka ku yeelan doona ay ka tagaan, markasta Somaliland waa tii jiraysa.
Haye.
Ictiraafkana Ilaahay baa haya. 32 sanaan sugay, in ka badanna waan sugi karaa.
Adkaatay.
Ilaahay baanan ka baryaya ictiraaf, ma fahantay?
Adkaatay.
Bilaadan aan ka baryayaan ma jirto, ma fahantay?
Adkaatay. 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 Haye, gabadhan.
Haddaad sileedahay Somaliland haddaad ka tagta way dumi, ama haddaad ka tagtay way dumi, shalay bay dumi leed walaalo.
Haye. Haye.
Isma lihi shalay toolaba hadday ka taagneyd maxaa talay wixii dhacay?
Haye. Haye, gabadh gabadh reer Booramaan u dhiibi, gabadh reer Booramaan u dhiibaya. Sug hadday iyaduna waa hadday ka tegto bal halkay tegaysaan weydiinaynaa bal iyada lafteeda.
Haye walaalo, waanaan soo dhaweynaya, waanan sii degaya salaaman. Laakiin aniga aflagaada yacay walaal maan soo qabsan meesha.
Haye, waayahay.
Faahiyow, inaadeer horta waxbaa khaldan.
Haye, qaado.
Faahiyow, horta
Ma inaadeer cafi saamax inantaasay adiguna dhammaan cafi saamax walaalo. Soomaalida kolley meel ma kala degtee.
Horta Faahiyow, waxbaa khaldan. Eeg inaadeer, dadku waxbaanay fahmin, dhallinyaradan waxbaanay fahamsanayn.
Lama odhane, annaga nala sii jiiday maad noo dhiibtid.
Somaliland waa la wada yahay. Dhulkaa la yidhaha Somaliland.
Waa kuu dhiibi, waan kuu dhiibi darwiishay. Waxaan u dhiibayaa aqligaan u dhiibaya. Maad yeero sugi waxa baxaysaa Sucaad. Sucaad baa baxaysa, kelmadu yar dhiibaya.
Laakiin Gabadha Deeq ugu qorantay inay baxdo maaha, maadaama ayna farafaraysay, waa inaanu anaguna.
In adeeray de meeg maaha dee, wax laisfarafareeye ma jirto. Gabadhan aragtideeda iyo fikirkeeda ka hadashay.
Walaalo, anigu meesha maagumaan soo qabsan. Hello, jiriga TikTok ka caytantana ma ihi anigu, siyaasad baan ka
No, maystiri maystiri de maystiri de maystiri de. Markaan waan wada dejinayaa dadkan. Anu siyaasiyiin baan rabaa. Anu I don't need anybody kasta, guys. Anu siyaasiyiin baan rabaa, dad siyaasiyiinaan rabaa. Anigu ma rabo qof af Soomaaliga ku hadla. Anigu arday luuqadda Soomaaliga barta mihi. Waxaan u baahanahay dad siyaasadda falanqeeya. Ciddii siyaasadda falanqeyn kartaanaan meega u dhiibaya walaalayaal, ee xaqa iyo baadilka kala taqaana, wadajirkana rabta. Anigu qofku hadduu dhaho Somalilander baanahay, oo inanka Laascaanood waa Somalilander, oo inanka Boorama joogaa waa Somalilander, uma arka inuu xumaan sameeyey. Aragti unbuu faafinayaa ah in Somalilandernimada ilaalinayo. La yaabi maayo. Anigana waxaan dhihi uun Somaliland mihii, Awdal baan hun baan dhihi, anuna aflagaadeen. Waa aragti un baan kala jiidanaynaa. Okay, waa political issue marka arrintaasi. Laakiinse hadday sheekadu noqoto hebel baa nacaayey, hebel baa waxa nagu sameeyey, seen baa la sameeyey, dee taasi waxay iga noqonaysaa arrintaasi arrin dhallinyarnimay iga noqonaysaa. Ana nin weyn baan ahay moogtay maanta oo ciro leh moogtay. Marka iga dhaafa aragtida siyaasaddan ku doodno. Sucaaday, bal maxaad adiga kuu meel yaala? Sucaad Cabdi Faarax Abraar.
Ma waa magacaha sido in adeer, waad mahadsan tahay.
Sida
Aniga hadalkaygu had iyo jeer wuu iska gaaban yahay. Meeshana waxa weeyaan in wax la kala faa'iidaysto oo ama cilmiga meediga ama siyaasadda galgalanaysa ama de wax wanaagsan laga hadlo. Waa sidaad adigu sheegtay eed qolkaagana ugu tala gashay. Waanad mahadsan tahay inaad jaanis siisay. Inta halkaa saaran ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay, intii garanaysa iyo intaan garanay. Waxa weeyaan wuxuu eeg inatii maaha qof qof in la iskugu jawaabo aragti.
Kool baa ku soo gala miyaa? Muud baad gashay. Kool baa soo galay. Marka aqli baan siinayaa. Haye, aqli baan u dhiibi. Aqli waa siyaasiyad weyn, waan aqaanaa moogta.
Waad mahadsan tahay Faahiyo, waqti aday siiye aad garanahayn marka anigana.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Maad joogi, maad yara joog, yara joog Aburaxma, joog.
Joog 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 walaal.
Joog inaadeer joog.
Joog waad joogaysaa Walaal.
Joog.
Horta waa idin salaamay.
Joog inaadeer.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Soo dhow, soo dhow.
Waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Telefoon baa soo galay, iga raalli ahaada. Bal iyar isugin adeer, aan intaa yar ka baxee. Waxa weeye Ilaahay waddankan Somaliland laba waa inaynu kala saarnaa. Midna waa juqraafi, midna waa siyaasad.
Juqraafi iyo siyaasadba Ilaahay baa isbaday dadka Somaliland wada degan. Nabadgelyadana siduu sheegayay inankaan eedada u ahay kolay ama in adeerkaya iyo qol kale inaan ixtiraamnana weeyi. Dumarka sidii dumarkana inaan yooyootana maaha, waa inaan wax istusnaa. Wixii inaga qaldan waa inaan hagaajisanaa si aynan wax kale inooga qaldamin. Hadday bari wax ka bari maanta ay maqan tahay, galbeedna galgalanayo, in shakhsi aniga Somaliland qof iga xigaa ma jirto. Yacni had iyo jeer aniga lagama hadlo adduunyada, innagaa laga hadlaa. Waxaan wada leenahay weeye, waxaan wada leenahay. Adig kaa baryi maayo anugu. Hadday dantaydu ay ku jiri weydo, siduu Faahiyaba sheegay, nabadda ilaali. Haddii aniga nabad beenbeena laygu cadaadiyo, dee ma sii soconayso. Keligaana dowladda sheeganaysid ma noqon kartid. Taa waa inaad ogaataa. Siyaasadda adduunkuna saa uma shaqayso. Anugu waxaan xildhibaan ka ahay wadanada Norway baan xildhibaan ka ahay. Siyaasadana aad baan ugu dhuun daloolaa. Adduunku sidaa uma shaqaynayo. Anaa soo dagaalamay oo kaadii soo cabay oo deedna halkaasaan ka doobinaya ma soconayso. Waxbaan wada leenahay, waxaan wada leenahay inaan wada ilaashanaan xaq u leenahay. Sidaan u wada ilaashanaynaa? Waxaan u wada ilaashanaynaa inantii iga horreysay imika mahayn, intii ka horreysay sida u hadlaysay, taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan u wada ilaashanaynaa wixii inaga xumaaday horena inaan hagaajisano, wax dambena inayna inaga xumaan inaan ka wada talino. Saan uga wada talinayna? Waxaan uga wada talinayna, anigu ma rabo dee madaxweyne ku-xigeen, for example, madaxweynena ma rabo. War reerkan dhexe ee reesha Isxaaqow, waxa annaga hano isku kaya kala qaadqaadina, annaguna isku kay kala qaadqaadi mayno. Waxbaynu wada dhisanay, waxbaynu ku heshiinay. Idinkoo iswada dilay oo kala wada qaxay oo Boorma Hargeysa laba loo kala qaxay oo Burco laba kala qolay baan idin yeedhno. Maalka iyagii aan iskuulka Sheekh Cali iskuulka yeedhno, jaarka iyagii baa tihiin. Annaga hadda waxaan ku dhacana inagood noo soo gurman lahayd. Dad wada dhashay baynu nahay, ma kala maarmi karno. Waxbaan wada dhisanay, wixii aan wada hagaajisano. Waxaan adigu aad isku wada koobtay dee cidina uma baahna. Markaa tidhi anaa madaxweynihii noqonaya, anaa guurtidii haysanaya, maxakamadii anaa haysanaya, booliskii anaa haysanaya, militarigii anaa haysanaya, shaqaalihii hoose aadkii iska badaa. Adeer, saas kuma sii soconayso Somaliland. Yaan been la isku sheegin, kuma sii soconayso Somaliland. Anu Wadani waxaanay guddoomiyaha garabka haweenka ee Norway, xusbiga Wadani baan ahay. Xusbiga Wadani hortiisana intaasaan ka idhaa, haddana intaasaan idinlaa. Kuma sii socon karno, mana cid khasab lagu haysan karaana ma jirto. Adigana laguguma haysano. Dowladdii Soomaaliyaad ka go'day, sababtaad uga go'day inaad maanta ani igu daydana kaa yeeli maayo, walaal. Markaa raalli ahaada, waad mahadsantihiin eedda, waad mahadsan tahay.
Hal su'aal, Hal su'aal, hal su'aal eedda aan ku weydiiyo.
Haye eedda, waan shaqaynaya intaa i weydii.
Eeg, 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 reerkani way caddahay, ma rabaan wax lala yeesho. Habeenkii xaloo tegay inay ogolaadaan in wax lala yeesho. Inagu marka haddaynu nahay Gadabuursi, ma hadaluun baynu ku wadaynaa mise waxan waynu ka dhaqaajinaynaa? Ma yeelayaan baan ku dhahay. Haddaad Qur-aan kasta akhrido kuwani, xadiis kasta haddaad ku akhrido, kaama yeelayaan inaad wax yeelatay. Waxay ku leeyihiin adigu minority baa tahayba. Ereygaasay ku isticmaalayaan, "You are fucking minority" baa lagu yidhi. Sidaa tahay Afrikaankii madmadoobaayee Maraykanka la geeyey ku dheheen minority baa tahay.
Eedda, waad mahadsan tahay.
Anaa Laandheerey ku dheheen. Marka maba ogolaba kuwan iyo maxaa xala? What is the solution? Marka maxaa xala?
Eeg, eedo, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima, ahna laga jawaabo mudan. Waxa weeye, Soomaalidu hore arrintaa uga maamaado, waxay tihi kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Maantana iyaga ayaa ugu Somaliland madaxweynaha maanta fadhiya dadka shicibka maaha, madaxweynaha nimanka siyaasiyiinta ay reer Boorama ka mid yihiin, ay maxay ahayd Shraaj Isxaaq ka mid yihiin, ee imikadan xitaa Daaroodkii Dhulbaantii go'ay ay haddana ku jiraan madaxdoodii. Nimankaasi haddayna arrimaha fahansanayn, haddaba iyagaa istubida. Dadku istubid maaha, ma noqon karno stupid, mana dhacayso. Waxa weeye waa loo dulqaatay, dad sharaf leh oo mutacalimiin aynu nahay. Dagaalka iyo waxaan Soomaalidu ay garabka qori isku haysato inagu dhaqankeenna maaha, laakiin way imanaysaaba dee, haddee dantaaba keenaysaba hadday saa yidhahdaan. Anigu teeda kale minority dalkayga kuma noqon karo. Hargeysa minority kuma noqon karo, Burcana minority kuma noqon karo, Laascaanoodna kuma noqon karo, Boormana kuma noqon karo. Sababtoo ah cid ii sheegan kartaa ma jiro. Ilaahay baa bacdadayna dhigay. Waxa weeye dulqaad iyo sharaf baynu leenahay. Dulqaadka iyo sharafta haddii lagu wada socon waayo, saddex qolyihii wada samaystay waa laga tegayaa.
Eeg, edo. Edo, Ma ogtahay UNDP du shirkay ku qabanaysa Boorama in laga joojiyey?
Haa, waan ogahay, waxaasoo dhan waan ogahay.
Okay, sababta looga joojiyey waa in shaqa abuur dhalinyartu ka hesho.
Eg, cunaqabatayn weeyaan siyaasadeed oo dhaqaale weeyaan. Waxay ku dhaheen, "You are fucking motherfucker, Gadabuursi baa tahay, ma noolaan kartid," bay ku dhaheen kuwani. Eeg, kuwani way diideen baan ku dhahay inaan wax la yeelano. Optionka inoo bannaan ma inaan tuugsannaa?
May.
Waan idhaahna Ilaahay ayaa wax siiyey.
May, may, may,
Ilmaadee raalisaaqo walaal waxaana siiya, waana baryaynaa wasaarad naga shaqaalaysiiya, mise we have to say, "Get the fuck here out, ka baxa gobolka"? Where we have to take a decision.
Waa taasaan imika ku jirnaaba qorshaheedii edoy.
That means they have to get out. Waa inay ka baxaan gobolka.
Waa siday tahayba.
That's the option. Waa in xabad lagaga saaraa.
Ah, waaba siday tahayba, waa adiga adaaba dee su-aashii jawaabteedii dhigaalka.
They have to get out. Yes, de. Hade, waa inay baxaan.
Waanad mahadsan tahay eedda macaan yaa.
Arrintaa waa inaad ka shaqaysaa hadda edo wadani wadanina ka bax.
Waan ka shaqaynaya, waan ku jiraa eedda macaan.
Wadani iyo kitaabkoogana laab, calankan iska tuur, ka tuur gurigaaga.
Waa sax, haye, waa hagaag eedda macaan.
Get the fuck here dha.
Hay, hay, aad baad u mahadsantihiin eedda inta jaaniska siisay.
Haye, waxaan u dhiibayaa.
Waa inanka iyagii sharafta badnaa, khayr baan kugu ogahay eedda macaan.
Haye. Haye waaye, haye waaye. Waxaan u dhiibi waxaan u dhiibi aqli ka xorow, qaada aqli ka xorow wadna.
Shaqadii baan joogaa, waa naga sii baxaya.
Asalaamu calaykum. Horta waa ku salaamay Faahiyo, aad iyo aad baan kuu salaamay in adeer. Horta xoogaa baan idin dhegeysanayay xoogaa. Waxaad u malaysaa toobigani inuu gabi dhaclaynayo, marna Aad u malaysa inaad afka saaraysaan cabasho iyo tabasho iyo wax layna siin maayo iyo maxay ahayd, Isaaqlan waanu jecelnahay iyo naasaha laga ilmaynayo.
Haye.
Marna waxaad aragtaa in xoogaa aad u malayso in dad baa la soo celinayaa iyo Laascaanood waa la keenayaa iyo Garoowe iyo guusha iyo riwaayadihii in laga hadlayo. Marka adiga oo bal i update garaynaya, topic ma Soomaali weyn buu taagan yahay? Ma waqooyigan buu taagan yahay? Ma tabashuu idiin taagan yahay? Ma reer Awdal buu idiin taagan yahay?
Mayana. Mayana. Topigan ku fahansiiyo, topiga wuxuu ahaa abtirsiintii Gedabuursi, inaan magacii Gedabuursi bedelnay oo hadda kadib qabiilkayaga abtirsiintiisu ay tahay Awdal State of Somalia. Qofkii Awdal State of Somalia iska diiday anigoo qof Gedabuursi necab.
Absolutely.
Abtirsiintii Soomaaliba abtirsiinadii maamulay ka dhigato, anaguna maamul baanu ka dhiganay. Sheekadaasaan qolka ku waday.
Okay, aan dul istaaga marka. Horta intaan idinka soo gaadhay, gabadh baa waxay tidhi iyagaa isdilayey, iyagaa isdilayayo, buluusku ma xukumo dad isdilayayo, dadkani iyagaa isdilayay. Da qaladkay dowladdu lahaydna dad cadow ah bay soo daysay. Waxaa la rabay garaadada inta hubka laga dhigay in la yidhaahdo annagaa idin ilaalinayna, soo gala. Horta walaal, mid baan kuu sheegayaa: dadku hadday yidhaahdaan annagaa tashanayna, taladayada annagay gacantayada kusoo noqonaysaa, nobody else. Ama boliis usoo dir ama nin ha hadlo ama waxa la idinku shubo, qofka Soomaaliga ama Awdal ha joogo ama Harti ha joogo, wuxuu xaq u leeyahay ninka bini'aadanka ah xorriyaddii Ilaahay siiyey horta inuu exercise gareeyo. Wuxuu xaq u leeyahay wiilka Awdal jooga rabitaankiisa inuu muujiyo without question and condition. Wax su'aala iyo condition aan lagu xidhin ayaa la doonayaa. Wayna gaadhayaan eventually, wayna gaadhayaan Awdal State of Somalia maalin inay halkaa calankoodu ka kababan doono. La question way nobody su'aalo kagama jirto, waayo waa xaqudirir. Waxay rabaan dhulkoodii inay helaan. Habar baa beri waxaa la yidhi abaar noqotay, beri baa abaari dhacday. Habar baa marka neef yaroo caataa karsatay, reerkiibaa qashay. Dabadeedna madax baa kusoo hagaagay. Madaxiibay intay karsatay iyadoo maqashi joogtaa, intuu tuug soo dhacay buu madaxii kala cararay. Dabadeedna way daba cararto, waxay tiri, "Way hoogay madaxii, madaxa iiga dhiga, tuuga madaxa ka dhiga." Intuu ku soo jeestay buu yidhi, "Eedo, madaxani galbay, fuudku yaanu ku dhaafin. Madaxani galbay, laakiin fuudku yaanu ku dhaafin." Hadday cadaaladi ka jirto meeshan Somaliland aad tidhaahdaan, anugu horta Somaliland waxaan u aqaanaa magaca waan ka cadhoodaa. Somaliland wax la yidhahdo magaca itself ayaa derogatory ah, waa magac laga xishoodo, waayo magaca uu bixiyey gumaysigu oo awoowayaashay ay ku maqan yihiin in aniga magac la iga dhigo ayaa ceeb igu filan.
U soo noqo arrinku halkuu taagan yahay.
In adeer muudgal.
Su'aasha ku weydiiyey.
Muudgal walaal quruxdaydii. Marka anigu Somaliland wax la yidhaha horta ma aqaan. Reer Awdal marka hadday cadaaladi jirto oo waxaan ku yidhi maamulkan ay inaba cadaaladi ka jirto, Harti wuu dhaafaye, bal reer Awdal cadaaladooda ha uma tiriyaan. Reer Awdal cadaaladooda, walaal, ha uma tiriyaan.
Niyow, Gabadhii aqliga badnayd way degtay miyaa?
Faahiyo, miyaanad Sucaad garanayn?
Maya, gabadhii iminka dayla hadlaysa, gabadhii hadlaysa way degtaan u malaynayaa. Gabadhii hadlaysa way degtay. Gabadhii hadlaysa maahe, gabadhii Garxajiska way degtay. Ku soco, ku soco. Gabadha waan aqaana hadlaysa, ku soco.
Fiiri dhibaatooyinka ay sameeyaan. Yacni xuduudda Somaliland waa la yaqaanaa. Xuduudda xaggay ka timid? Waa su-aal la isweydiiyo. Xuduuddan aad sheegtaan, tii 60kii lagu xoroobay miyaanay ahayn? Tii calanka buluuga ah laga sameeyey mayaan ahayn? Tii Ibraahim Cigaal, ina Ibraahim Cigaal uu saxeexay oo waxa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa uu dhigay saxiixiisa soo maaha? Two state will be together forever, no matter what. Saxiixaas ina Ibraahim Cigaal tuu kuu dhigay soo maaha? Saxiixaas intaad ka boodo inaad ku noqoto 1950gii, inaad ku noqoto oo aad claim garayso, adduunyada la hor istaagto, dadkana cadaanka aad la hor istaagayso, koobigan ina Ibraahim Cigaal xafiis walba inuu kaaga horeeyo soo ma ogid? Soo ma ogid waxaan waxa lagugu soo celiyo every time lagu yiraahdo Muqdishay taallaa soomaha saxiixii ina Ibraahim Cigaal? Tan kale, ninka Soomaaliga ahee, ninka Soomaaliga ah awood u sheegan karo oo qasbi kara. Today we are in Africa, we are in failure state, failure state wey Soomaaliya. Marka ninka ka xoog weyn Soomaaliyeed ee qori afka intuu ka geliyo odhanaya, haddii aad Somaliland neceb tahay, cadow baa tahay. Marka haddaad u aragto qofkii Somaliland neceb iyo cadaalad darradaada qofkii neceb ee ka hor yimaada haddaad cadow u taqaano, marka Soomaali oo dhan cadow baad u aragtaa, soo maha? Maskaxdaada iyo siyaasadda tu kuu sheegayso soo maaha? Qofka adiga dantiisa ka hadla waa cadow. Hadday tiraahdo hadda Awdal State maamul baa noqonayaa, dhulkayga anaa ka talinaya, nin kale iiga talin maayo, dekedahaygaa 32 sano xidhan, eerbooradaydaa 32 sano xidhan, ee wadooyin la iima samayn, dadkaygu wax ma bartaan, dhaqaale iima soo galo, horumar maan gaadhin, 33 sano ayaa failure dadkaygu yahay. Today dadkaygii baan dib ugu noqonayaa, anaa isxukumaya sidaad adigu horumar ugu rabto. Wiilka Isaaq siduu rabo inuu horumar Hargeysa u noqoto, inay Booramana horumar u samayso, hadday kuu tahay waa cadow kuugu tahay. Adigu sidaad u rabta Hargeysa inay half London kuu noqoto, inay Booramana ay shaangarayso oo Africa, Geeska Afrika ay ka nuurto, hadday adiga xumaan kuu tahay iyo cadownimo, hadday adiga colaad kuu tahay, haddii la furo airportka Boorame ka ina Cigaal baa xidhmi doono, sidaas daraaddeed lama xidhayo. Hadday adiga cadownimo kuu tahay, hadday cadownimo kuu tahay, haddii dekeda la furo, dekeda Barbaraa xidhmaysa hadday kuu tahay, haddaad noolaato anaa dhimanaya. Hadday noloshaada iyo yacni siyaasadaadu ku baysgaraysan tahay, haddaa qof Soomaaliyeed uu noolaado ama farxo ama horumar gaadho, taydaa hoos noqonaysa. Hadday aragtidaada siyaasaddu ku baysgaraysan tahay, that means waxa weeye qof existia ma tihid, qof delusional tahay, delusional. Maskaxda ayaa wax ka khaldan yihiin, maskaxda ayay wax ka khaldan yihiin. Waayo maskaxdu waa inay shaqaysaa, maskaxdu waa inay laba u shaqaysaa, two category waa inay u shaqaysaa. Aynu wax wada yeelano, half and half. Talada waa inaan dhexda dhigaa oo aynu kala goosannaa, waa inaynu garba siman noqonnaa, waa inay magaalooyinku mar wada kacaan oo mar wada shaangareeyaan. Horumarku waa inuu bayna darafeyn noqdaa. Taasi hadday kuu arag aad u aragto inaanay shaqaynaynin, waxaa shaqaynaysa mid qadhaadh oo qadhaadh oo adiga kuu qadhaadh oo ah, walaal. Haddaba intaadaad u talinaysaa, intaada yar, ama dowlad oo aqood, ama maamul gobolood oo aqood, ama Etoobiya kula biir, ama Ardisababa ugee, ama Talaabiib ka deji. Inta Ilaahay kuugu beeray baad adigu leedahay. Nin walbana intuu Ilaahay ku beeray buu lahaanayaa. Meeshana maamul baanu anagu ka dhisanay, Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo. Baryo kumaanu keenin, gurguurasho kumaanu keenin, taankiyo seer kumaanu keenin. Dhiig baanu ku daadinay, wiilashayada dhuuxooda ayaanu hoos u gelinay, walaal. Xiniyihii wiilashayada aan curan ayaanu dhulka u gelinay.
Saaxiib, sidaad adigu kaadida ugu soo cabtay xashin iyo daroor ee dowladdii Soomaaliya aad ula dagaalantay, ayaanu annaguna dhiiggayaga u gelinay, walaal. Awdal Statena wiilashooday u xabaalayaan tomorrow inuu calinka laalaado, sooner or later. Waa Soomaaliya oo dhan baana garab taagan. Annagaa ciidan dirayna haddii loo baahdo, hadday necessity noqoto oo lasoo ku baareeyo, annagaa dirayna, walaal. Daarood baa diraya, waxaan ku eri dowladda federaalkaa diraysa, Soomaalida DDS taa diraysa. Walaal, garabkooda iyo geeskoodaan taagana. Waa dad Soomaaliyeed, xaqooda inay helaan waa absolutely necessary. Caburina inaan nin Soomaaliya caburin karin una shafeeca qaadi karin. Soomaali horta intaa waa inay fahantaa. Intaa keliya haddaynu isla fahmi lahayn, Soomaali haddaynu nahay, waxba nagama xumaadeen. Ama walaal baynu isla ag fadhiisan lahayn, ama waxaynu isla ag fadhiisan lahayn qori caaradii oo xiniinyaynu ku kala calaf qaadi lahayn. Wixii intaa ka soo hadhaa waa delusional weeye. Wixii intaa ka soo hadhaa waxa weeyaan waa la yidhi annagoo reer hebel habay noqonaysaa, annagoo reer hebel xumaan iyo waxay abuuraysaa kala fogaansho Soomaaliyeed unbay abuuraysaa. Waayo waxay ku soo aruuraysaa marna taagtaa, marna tabartaa, marna taagtaa, marna tabartaa. Ingiriisna ma joogo maanta oo Ingiriis inaga teg, inoo iman maayo. Amxaarna halkaa soo dhaafi maayo. 19 jabhadood baa ku furan, futo yar iyo futo weynna alla isbaday. Soomaali iyadaa is ag degan, inay kala leexatana way leedahay oo is ixtiraamto. Haddii ixtiraamkaasu meesha ka baxo, cid laysu dowladayn maayo. Qabiil qabiil is u dowladayn karaa ma jiro. Qabiil qabiil u dowladayn karaa absolutely ma jiro. It not exist. Waayo qabiil walba reer buu noqonayaa. Calankanina abtirsiimo weeye. Calankan Soomaaliya u kala babadaa ee isteedada aad maqasho, walaal, waa abtirsiimo. Marka calanka aad wadataa waa abtirsiimo. Calankan aad wadataa, walaal, ama tawxiid ku dhigo, ama ashahaad ku dhigo, ama waxaad doontid ku dhigo, ama across ku dhigo, walaal, waxa weeyaan waa abtirsiimo. Markaan arko anigu Isaaq baan arkaa. Anigu calankan markaan arko, anigu Isaaq baan arkaa. Marka qofka aniga igu qasbaya ama ku qasbi kara ee wiilkaa reer Awdal ee calanka iyo abtirsiimada leh odhanaya, "War abtirsiimadaada dhulka dhigee, kayga abtirsiimadayda ila qaado," u malayn maayo hooyo inay dhashay. I don't think so. I don't think so. Step walba oo maanta loo qaado, walaal, seedse ku keentay nin raga oo laba xiniyooda dhulkiisa inaad iibsato oo tiraado ictiraaf baan ku raadinaya? How come inaad tidhaahdo nin raga oo meel degan oo qabiil ah oo meel degan inaad tidhaahdo dhulkaagii baan iibsanayaa just because ictiraaf baan u baahanahay? Cidda ku ictiraafaysaana ee adduunyada ku nool ee qabiil ictiraafaysaa, dowlad ictiraafaysaana, xaggay ku nooshaa? Iyada naftigeeda soo su-aal maaha? Ayada naftigeeda waa su-aal. Ayada naftigeeda ayaa su-aala. Markan waxaa la rabaa qofka Isaaqa ah marka uu hadlayo waxaa loo baahan yahay meeshuu ka imanaya inay reasonable tahay. Waa inaad reasoning u samaysaa ama logic aad ku dul saartaa. Waxani waa logic, saan bay u dhacaysaa because of XYZ. In Somaliland wax la yidhaahdaa ay jirto because XYZ. Waa inaad logic aad dul saartaa ama aad reason garaysaa oo aad tidhahdo because dad waxaynu na heshiinayo, waxbaynu cadaalad baa inoo dhexaysa. Waa inaad wuxuun keentaa. Laakiin haddaad tidhaahdo qofka Isaaq nacabi waa cadow, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inay soo raacaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inay wax ila qaybsadaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inay Somaliland jiritaankeeda ilaaliyaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga la-aantood wax ma noqon karee inay wax iga dhigaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inaanay noolaan oo horumar gaadhin, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inaan caayo oon miidiyada cay iyo canjarfayn ula soo istaago, haddana waxaan doonayaa inay i ammaanaan, haddana waxaan doonayaa. Marka maxaad noqonaysaa? Qof sidee og? Bal picture intaad samaysato oo aad qalin iyo buug qof walbo Isaaqa qaataa waxaa la rabaa inuu dhigo waxan qoro.
Hadda waxaan arkaya doraad oday meel faagnoo de Somaliland annagaa iskale, dhiigayagiyo dheecaankaynu usoo cabnay, dadka Somaliland waa Isaaq, Isaaq mooye Somaliland ma jirto. Kuwa maqan ee hartigan aasan dullaanu ku keenaynaa, sankooda ayaanu biyo kasoo shubaynaa, waxaan ku eran keenaanu soo gelinaynaa. I was shocked markaan dhegaysanayay, laakiin waan ku raaxaysanayay, waayo waxaan u arkaa wuxuu meesha ka sheegayay out of desperation, desperate inuu yahay. Marka waan ku raaxaysanayay isagoo oo maanta meelaan ogahay fadhiyo oog, isagoo fadhiya oo dhinaca tan kale aan qaawiyey oo oogna waxaan ku iri fadhiisiyey, siyaasadiisiina qaawiyey, halkanna waxaan ku iri Awdal dab kaga shidan tahay, Jabuutina ay xadhkaha usoo goysay oo meel cidla oo asaa u fadhiya, inuu haddana still haddana uu rabo inuu caytamo oo aflagaadoodo, dadka aflagaadeeyo. I was enjoying, wallahi waan ku raaxaysanayay, aad baan ugu raaxaysanayay. Marka idinku intaa kala reeba ama dadka cadow ka dhigta. Fiiri, gabadh baa hadda waxay lahayd iga horreysay, Somaliland jiritaankeedu weligeed way jiraysaa. Isaaq yes, Isaaq weligii wuu jiraya, waa dad Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeeda, weligood way jiri doonaan, halkaana way deganaanayaan, laakiin dowlad ku deganaan maayaane maamul goboleed bay ku deganaanayaan. Af Soomaaliga waa in la saxaa. Qabiil baa tahay, dhammaan maysid, Soomaali ka dhammaan maysid, halkaasaa deganaanaysaa, laakiin maamul goboleed baa tahay. Waxay tiri wax walba oo Somaliland, yani iyadoo Isaaq leh, jiritaankeeda kasoo horjeedaa waa cadow. Waayahay, Soomaaliya oo dhamme waa cadowgaaga, xageebaad marka ku noolaan doontaa? Haddii aad Soomaaliya oo dhamme cadow ay ku noqoto, xageebaad ku noolaan karta? Just imagine, just imagine adigu markay Soomaaliya oo dhamme cadow kuu noqoto, meesha aad ku noolaan doonto iyo nolosha aad haysan doonto, the quality of life aad rabto dadkaagu inay haystaan. Marka anigu waxaa kusoo gabagabeynayaa reer Awdallan, waxaan leeyahay keep going, waad gaadhaysaan. Qabiil baa tihiin, taariikh lebaa tihiin, aqoon lebaa tihiin. Dadkan idinkaa wuxu qora, buug iyo qalinka idinkaa wuxu qoro. Waxaan ku idhi waad gaadhay, Soomaali oo dhan iyo adduunkoo dhammi way idin support garaynayaan, xoog iyo xoolaba waa la idinla garab taagay. Keep going baan idin leenahay. Maasha Allah, Awdal State waxa weeye waa nuur soo baxay.
Hadalkaagii yaamuudi yargalaa gelin baad hadashay, waa mahadsan tahay. Hadalkaagii ayaan erey ka dhex raacayaa, caddayn baanan yara saari. Waxaa tidhi calankan Khaatumo xoog baanu ku keennay, dhuuxa wiilashii Dhulbahante iyo dhiigoogay ku yimaadeen baa tidhi. Ree Hargeysa Somaliland markay ka hadlayeenna iyakuna sidan bay dhaheen, iyakuna kooga, iyakuna sidan bay dhaheen. Dhegeysta. Ka taagan reesha xisaab iyaguna saasay ugu heeseen. Marka gobadhani waxay ku hadashay iyo iyakuba waxay ku hadashayba waa same equal. Kan Dhulbahante ay maanta laalaadinayaanba sibiq kumay helin ee dhuux bay siisteen, kan Hargeysa taagana dhuux baa la siistay. Marka taasa factiska xaqiiqda ah ay rabaan Gadabuursigu inay fahmaan waa midhaa moogtay. Maxaa looga baahan yahay ree Awdal marka? That's a question gabadhan baynu weydiinaynaa. Ree Awdal maqalan iyo buug baa looga baahan yahay adeer, mise adiguna inaad dhuuxaaga iyo dhiigaaga siisato calanka, mise huuno aqoon-yahanaynu nahay taasaa xala markaa, mise dibadaha lala wareegi keenan baan isku sasawiraynaa haddii soo loo dhimanayaa saaxiib. Anu waxaygu ahaa debate. I don't feel in anything, guys. I don't give a shit. Anu maradan aad sidata ma jecli, haddii waa inaad ka tuurtaa haddaana loo dhimanayn. Speak, saaxiib. Tan ma loo dhimanayaa maradan aad sidataan Gadabuursa xafajo, mise waad iska sidanaysaan inigoo iska shacaba? Sii daa hadalka saaxiib. Anu riyadan ma rabo Gadabuursigu ku jira saaxiib. Hadiyo adaa lagu sugayaa saaxiib.
Horta waan ku salaamayaa Faahiye, aad baan kuu salaamayaa Inaadeen Calankaygan yareed igu caayaysid waa calankaagii, waa calankeeni.
Haye. Haadee. Dee Dee in loo dhintaa la rabaa, looma rabo dee in dibadaha lala wareego saaxiib.
Waa loo dhimanayaa, waa loo dhimanayaa.
Haye.
Adaa u dhimanaya.
Sii daa hadalka, haye, hadalka sii daa, taasaa la rabaa.
Horta gabadh baan halkan aada uga waan follow gareeyay, followgayna ii soo celisaa sugaya. Caqliga ka xorow. Weligay ma dhegeysan yacni hadallo sidaa u cadcad intaan TikTok joogay. Waxa weeyaan waxba kamay tegin gabadhaasi. Waxay si uga hadashay, yacni si saxa oo xaqa uga hadashay waaqica maanta ay ku jiraan.
Reerkani. Sida aad arkaysaan, anigu calankaygii baan sitaa. Qadiyadani in badan bay cagaha soo jiidanaysay. Qadiyadan Awdal maanta maalin ay ka fiican tahay oo reer Awdal maanta ay ka baraarugsan yihiin, indhahana ay furteen, ma jirto. Marka waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniska aad siisay 400 ee ina dhegaysanaysa, marka hore inaan reer Awdal si gaara u salaamo kuna idhaahdo qadiyadiina ku dhaata. Maanta waad arkaysaan heerka halka ay marayso, waad arkaysaan inuu reer sheegtay, waad arkaysaan ina lagu yidhi anigoo reer hebelaa iskale. Cashuurtaadii baa la cunayay 33 sano. Reer Awdal, dhegihiina si fiican u fura. 33 sanaa 120 milyan iyo 130 milyan wax u dhexeeya lagala baxayay albaabka. Halkee lagu dhisayey? Burciya, Berberiya, Hargeysaa lagu dhisayey. Dhalinyaro, dhegahaaga si fiican iyo amaahi. Laguma dhargin, laguma joogsanin, xilal hagaagsan lagaama siinin. 13 xildhibaan iyaad 82 xildhibaan baad 13 ku leedahay. Ma haysatid cod caqlabiyad, lama haysatid. Markaabaa la rabaa in lagu yidhaahdo dir baa nahoo, walaalaan nahayo, waxbaynu wadaagnaa. Wixii dirnimadii iyo filinkii uu soo dhammaaday. Cashuur dambe ood Awdal ka cunaysaan hooye idinka tahay baan leeyahay. Waxaa la bilaabay filin ah Awdal State waxaa ku jira Isaaq nacayb. Waar halkay ku qoran tahay? Ma aayad qur-aanay ku qoran tahay